Wasiirka Wasaaradda Gargaarka iyo Maaraynta Musiibooyinka Jubbaland oo weheliyo guddoomiyaha Hay'adda Maaraynta Musiibooyinka Qaranka ayaa maanta dhagax dhigay xarun cusub oo loo dhisayo xarunta gurmadka degdega ah ee dowlad goboleedka Jubbaland, taasi oo la filayo inay wax weyn ka beddesho baahida bulshada ee ku aadan dhankaasi. Wasiirka Wasaaradda Gargaarka iyo Maaraynta Musiibooyinka Jubbaland Axmed Cumar Xasan oo dhagax dhigga ka hadlay ayaa sheegay in wasaarad ahaan ay ku hanwen yihiin hirgelinta xaruntan cusub ee maanta la dhagax dhigay.
Xaruntii loo asteeyey in laga dhagax dhigo xarunta gargaarka degdega ah oo loo yaqaano State Emergency Coordination Center. Waxaa ila jooga guddoomiyihii Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka, Mudane Maxamuud Macalin, iyo agaasimihii guud ee Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka. Waxaan halkan dhagax dhignay xaruntii gargaarka degdega ah laga maamuli lahaa ee stateka uu yeelanayay. Waxaana bilaaban doona, hadduu Alla idmo, sida ugu dhaqsiyaha badan dhismaha xaruntan. Xaruntan ahmiyadda ugu weyn oo loogu talagalay waxaa weeyaan inay ka qayb qaadato isku dubaridka dhammaan arrimaha emergency-ga ah iyo oo gargaarka la xiriira. Waxaana rajaynaynaa, insha Allahu, wax badan inay kusoo kordhin doonto dowladnimadeenna iyo hanaanka maamulka aan u shaqayno.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha Hay'adda Maaraynta Musiibooyinka Qaranka Maxamuud Macalin Cabdille ayaa ka sheekeeyey muhiimadda ay leedahay xarumaha caynkan ah.
In aad maanta na keento magaalada Kismaayo xaruntii loogu talagalay, meeshii loogu talagalay in laga dhiso xarunta gurmadka degdega ah. Runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaa dhul aad u weyn oo aad u ballaaran oo runtii naqan karo xafiismankii meelihii aan gurmadka laga samayn lahaay oo ambalaasyadii iyo debdemisyadii iyo runtii baqaarkii ay xaruntu yaro laheeday. Waxaan rabnaa, insha Allahu tacaalaa, xaruntan aan dhagax dhigayno waa xaruntii afaraad. Maamul goboleedyada waxaan ka soo dhagax dhignay Galmudug iyo South West iyo Hirshabeelle. Halkaan uun joogno maanta oo Jubbaland ah, waxaan ku faraxsannahay inaan kulligoodba diyaar u nahay inaan dhisno.
Bashiir Maxamed, Jubbaland TV, Kismaayo.